Marar badan maku guulaysa weysay DV Lottery-ga? Videogan waxaa kugu sharxi doonaa sida ugu fudud ee loo xareysto DV Lottery-ga iyo shuruudaha lagaga baahan yahay. Inta u gudagelin mowduuca, bal aan isla fahano muxuu yahay DV Lottery. DV Lottery ama Diversity Visa waa barnaamij baqtiyo nasiib ah oo ay bixiso dowladda Maraykanka sanad kasta. Taariikh ahaan wuxuu soo bilaabay barnaamijkan 1990-kii, waxaana markii hore loo aqoon jiray Immigration Act, waxaana saxiixay madaxweynihii hore ee George H.W. Bush, waxaana ka faa'iidaysan jiray markaas dadka reer Yurub oo keliya. Sanadka markuu ahaa 1995-kii ayaa waxaa loo bixiyey DV Lottery. Ujeedka laga lahaa ilaa haddana laga leeyahay barnaamijkan waa in dalka Maraykanku uu hanto bulsho ama quumiyad isku dhaf ah oo dunida dacaladeeda ka kala yimid. Muxuu faa'iido leeyahay barnaamijkan DV Lottery? Haddii aad ku guulaysato, waxaa lagu siin doonaa green card oo oggolaanaya in aad ku noolaato, wax ka baratid ama ka shaqaysatid iyadoo wax sharci ah aan lagaa rabin. Haddii aad 5 sano ku noolaato Maraykanka, waxaa si fudud u codsan kartaa dhalashada Maraykanka. Maxay tahay shuruudaha laga rabo qofka raba inuu xareysto? Waa inuu u dhashay wadamada loo ogol yahay inay xareystaan DV Lottery. Waa inuu haystaa shahaado dugsi sare ama 2 sano oo experience shaqo ah 5-tii sano ee ugu dambeysay. Qofku wuxuu codsan karaa hal mar. Hal mar wixii ka badan waxaa la kansali doonaa barnaamijkaaga oo dhan. Waa inuu ku xareystaa codsaduhu codsiga waqtiga loogu talagalay DV Lottery-ga. Sanad walba wuxuu furmaa bisha Oktoobar, wuxuuna furnaadaa muddo bil ah. Sawirka balac iyo dhirir labada dhinac inay yihiin 600 pixel iyo 600 pixel, labada dhinac inay isku mid yihiin. Inaadan xiran wax ookiyaalo ah. Sawirka inaad gashay 6-dii bilood ee u dambeysay. Sanadkan ayaa ka duwan kuwii hore, sababtoo ah wax baasaboora lagama rabo. Taasna waa fursad kale. Sidee loo xareystaa DV Lottery-ga?
Ugu horeyn waxaad tegaysaa Google-ka, kadib waxaad ku qoraysaa DV Lottery. Halkan ayaa kusii dhufanaysaa, kabacdi waxaad buuxisaa nambarada meesha ku qoran, kadib submit dheh. Halkan waa foomka lagaaga baahan yahay inaad buuxiso. Halkan magaca awowgaa geli, halkan magacaaga geli, kan ugu dambeeyana magaca aabbaha geli. Meeshan waxaa ku caddaynaysaa jinsiga aad tahay, male ama female. Halkan waxaa ku buuxinaysaa taariikhda aad dhalatay. Qaybta afraad waa magaalada ku dhalatay. Qaybta shanaad waa waddankaa ku dhalatay. Qaybtan waa waddamada loo ogol yahay, Soomaaliyana way ka mid tahay, marka waxba ha ka bedelin. Qaybta toddobaad sawir ayaa lagaa rabaa. Halkan adreeska ku buuxi. Qaybta sagaalaad waa waddanka aa hadda ku nooshahay. Qaybta 10aad nambarkaaga geli. 11aad waa qaybta ugu muhiimsan, Gmailka ayaa gelinaysaa oo hadhow lagaaga soo xiriiri doono. Qaybta 12aad waa waxbarashada heerka ka marayso. Qaybta 13aad waa xaaladda hadda ku sugan tahay, haddaa guursatay iyo haddaad guursan. Haddaa guursanin unmarried dheh, haddaa guursatana married dheh. Zero ayaa halkan gelinaysaa. Kadib waa iska hubine, submit ayaa dhehaysa.
Hambalyo, waxaan kuu rajeynaa inaad ka mid noqoto dadka nasiibka u helay DV Lottery.